Boqolaal qofood oo ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee xaafadda kadib markii lagu dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra'iisul wasaarahani markii uu soo xushaba durbo waxaa xaafadda ka bilowda dabaaldegyo dadkan ay u muujinayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee lagu dhawaaqay. Dadweynaha halkan isugu soo baxay ayaa waxay isticmaalayeen samaacadaha waaweyn ee baabuurta dusha laga saaro, kuwa ay ka daarayeen heesa muujinaya wadaniyadda Soomaalinimada. Qaar ka mid ah dadweynihii isu soo baxay ayaa la hadlay TV-ga Universal, iyaga oo muujiyey diilad ay ka qabaan ra'iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay Soomaaliya.
Anagoo ku bilaabayo niyow, ra'iisul wasaaraha la doortay aad ugu faraxsanaa run ahaantii. Wax badanna waa soo kordhin karaa isleeyahay. Caawa kheyradii muxibadii lama soo koobi karo. Run ahaantii wax weyn uga dhigan tahay hadda si loo damaashaadayo, dhalaan, carruur, ciyaal dhan waa kuwana, waa wada joogaan. Caawa farxaddin lama soo koobi karaa dhihi karaa run ahaantii aniga.
Waa dhowaa walaal, magacay waa Bahje Axmed Cabdi. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa reer wasaaraha loo magacaabay Soomaaliya, Xamse. Waxaa la reer wasaarihii dalkiisa iyo dadkiisa anfacalaha ka dhigo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan iskugu soo baxnay Nairobi, gaar ahaan Islii ayaan iskugu soo. Waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo madaxweyne wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan isku keeno iyo caalamka oo dhan, sidii kaabeynkooda dhaheen Soomaaliya oo heshiis ah oo dunida la heshiis ah.
Marka waxaan rajaynayaa wax badan inuu tari doono dalkiisa iyo dadkiisaba. Asalaamu calaykum. Kulley waxaan filahay maaragtay wax badan oo maaragtay bulshada iyo maaragtay waddankiisa saameyn ku yeelan karo inuu bedeli karo. Marka insha Allah waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan leenahay inuu Ilaahay xilkooda la garab galo oo mas'uuliyadda ay qaadaan sida Ilaahay ugu talagalay ay uga soo baxaan. Soomaaliya dhan baa sugaysa meelay joogtaba, dal iyo dibadba waa lagu dhibaataysan yahay. Dalkeena dhibaato waa ka jirta, dibadaha waa lagu dhibaataysan yahay. Meel kastoo aan joogno qurbaha, ani halkaa Nairobi baan joogaa, dhibkeeda ma yara, laakiin meel kasta aan joogno Soomaali waxaan leenahay dadka la doorto mas'uuliyadda qaado inaa Ilaahay ka baqdaan oo dadkaas daacad u noqotaan oo xilkan ila magacaabay si nadiif ah u gudataan, oo berri ka maalin maalinta qiyaamo la tago nin walba waa la xisaabinayaa wuxuu geystay, wuxuu guday, wuxuu maxay tahay horumarsada wanaag iyo xumaanba. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha cusub oo la doortay oo haddaa dowladda u cusub tahay, marka waxaan leeyahay si wanaagsan oo sharaf leh xilkaada u gudo, ummadaada maxay tahay wax u qabo, waxtar nin Allaha kaa dhigo. Dowladdana waxaan leeyahay khilaafka iyo dhibaatada iyo qabqabka iska daaya si nidaam ah. 30 sanaa dhibaato lagu jiray, dadkii shalay dhashay ayaa maanta waxaa dad ilmo dhalay, ilmahay dhali doonaana ma yaqaanin future-kooda waxuu noqon doonaa. Marka waxaan leenahay annaga maxay tahay dhibaato kusoo kornay oo colaad la kowsanay waqtigeennii, kuwaan dhalnaa maanta weli colaad maxay ku jiro oo weli dalkooda aana si fiican u arkin oona aqoon u lahayn. Marka jiilba jiilka ka dambeeya Ilaah waxaan uga baryaynaa inay nabad iyo Soomaaliyo heshiis ah oo adduunkana heshiis laha, siduu Xasan Sheekh sheegay, maxay tahay lala noqdo oo waddankeena loo dadaalo oo qoqobka iyo dhibaatada iyo colaadda iyo qabiilka layska daayo. Soomaali maxay tahay isheg nin aan wax isku gelin ma jirto. Aniga aan kula hadlayo qof aan wax Soomaali Maxamed ii gelin ma jirto.
Caaw maxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusuban iyo madaxweynaha cusuban Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza Cabdi Barre. Maxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhawow xilka insha Allah. Allah maxaan kaa baryaynaa inuu maaragtay Alla maxaan kula garab gala oo maaragtay insha Allah si cadaalad leh.
Tiro badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa waxay ka soo hayaameen colaadaha ka jira waddanka Soomaaliya, waxayna rajo badan ka qabaan in muddooyinkan ay wax iska beddelaan dalkii. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.